Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu uhi Abu Hurayra, qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: anfiq bixi waxaan ku siiyey, ya bna aadama, ina Aadamow, unfiqu calayka, ay ana aniga, unfiqu calayka, wax ku siinaya oo ku arsaaqaya. Muttafaqu caleyh. Xadiidkan wuxuu ka mid yahay axaadiida la yidhaahdo alxadiid alqudsi, xadiidka uu nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ka wariyey uu yidhaahdo qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa sidaa yidhi. Xadiidulqudsiga iyo qur-aanku labaduba waa hadalkii Ilaahay. Waxay isagu kala duwan yihiin, qur-aanka akhrintiisaa lagu cibaadeysta, salaadana waa lagu tukadaa, lakiin xadiidulqudsiga akhrintiisa laguma cibaadeysto, salaaduna ku ansixi mayso. Xadiidkan macnihiisu waxa weeye, Ilaahay addoomihiisa wuxuu amray waxa uu siiyey inay wax ka bixiyaan oo faqri aanay ka baqan, wujuuhu lkhayrna inay ku bixiyaan xoolaha Ilaahay uu siiyey. Waxaanu Ilaahay u ballan qaaday inuu ka arsaaqayo khasnadihiisa buuxa. Xadiidka waxaynu ka baranaynaa inuu qofku wejiyada khayrka xoolihiisa ku bixiyaa inay tahay sababun lisacati alrisq, risqiga Ilaahay inuu u ballaariyo inay sabab u tahay, walkhulfi alxasan, iyo Ilaahay wixii uu bixiyey wax ka wanaagsan inuu ugu bedelo. Ilaahay baa taa ballan qaaday oo yihi: anfiq unfiq calayk, wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu wahuwa khayru raasiqiin. Waxaad bixisaan Ilaahay wax ka fiican buu idinku bedelayaa, Ilaahay baana subxaana wa tacaala raasiqa. Waxaa kaloo rasuulku uu sheegay, sida Bukhaariyo Muslim wariyeen can Abi Hurayra, maalin kasta oo waagu baryo inay soo degaan laba malag, fayaquulu axaduhumaa: allahuma acطi munfiqan khalafa. Mid wuu ducaynayaa, midna wuu habaartamayaa. Ka ducaynaya wuxuu odhanaya: Ilaahu qofka xoolihiisii daraaddaa u bixiyey wax wanaagsan oo aada ugu bedesho sii. Wayaquulu laakharu: allahuma acطi mumsikan talafa. Ka kalena wuxuu odhanayaa: Ilaahayow, qofka xoolihii bixintoodu ay ku waajibtay, sida sakadii iyo masruufkii, fidyadii, kafaaradii bixin waayey, xoolaha ka baabi. Ilaahay baana subxaana wa tacaala malaa'igta ducadaasi amray, ducadoodana Ilaahay subxana wa tacaala wuu ajiibaya. Sadaqaduna inaanay maalka waxba ka nuqsaamin buu rasuulku inoo sheegay, sida Muslim wariye can Abi Hurayra: maa naqasat sadaqatu min maal, sadaqadii maal waxba kama nuqsaamiso. Waa xadiidka aynu ka baranaynaa addoonka Ilaahay wuxuu siinayaa wuxuu la qadar noqonaya wuxuu isagu bixiyo, oo aljazaau min jinsi alcamal, siduu addoonku u dhaqmuu Ilaahay u abaalmariya, wahal jazaau lixsaani ila alixsaan. Waxaa kaloo aynu ka baranayna ana khazaa'in Allahi mala, Ilahay khasnadihiisu inay buuxaan. Wallahu kariimu laa yumsiku khashyata alfaqr liannahu alghaniyu alxamiid. Ilaahayna waa mid deeqsiya oo deeqdiisa addoomaha kama haysto faqri uu ka baqaya awgii, waayo Ilaahay waa hani xamiida. Ilaahay subxaana wa tacaala risqigiisu siduu u ballaadhan yahay iyo deeqsinimadiisa ayaynu xadiidka ka baranaynaa. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala cadiyadiisa waxa uu bixinaya waxba kama nuqsaamiyaan, yunfiqu kayfa yashaa. Deeqsinimadiisuna way ballaarhantao addoon kastoo wax bixiyo Ilahay subxana wa tacaala bedel khayr qaba siinaya. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi, qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu yihi: alkalimatu, hadalka, aayibatu ee wanaagsani, sadaqatun weeye, waa sadaqado, ajarka sadaqadaa lagu helaya. Muttafaqu caleyh. Waa jumlad ka mida xadiid dheer. Alkalimatu ayibana waxaa looga jeedaa alkalaamu ayib, hadalka wanaagsan. Hal kelmad loogama jeedo ee hadalka wanaagsan baa looga jeedaa, oo jumladiiyo ka badanba way soo gelayaan. Sadaqatuna waxaa looga jeedaa lahu ajru sadaqa, ajarka xoolaha la sadaqadayste laga helo Ayaa laga helayaa hadalka wanaagsan. Hadalka wanaagsan lababa way soo gelayaan. Qofku markuu dadka la hadlayo inuu kula hadlo hadal ka farxiya oo ay jeclaystaan, quluubtana isu soo dhoweeya. Xadiidu kaa wuu ka hadlaya. Waa ka nebigu calayh isalaatu wasalaam yihi: tabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa. Hadal wanaagsan inaad kula hadashay iska daayay, inaad walaalkaa u dhoola caddayso ayaa sadaqada. Waxaa kaloo hadalka wanaagsan soo gelaya alkalaamu ayib, aladkaar, subxaana allah, alxamdu lilah, laa ilaha illa allah, allahu akbar, iyo alamru bilmacruuf anahyi can ilmunkar, dadka wanaagga in la faro oo xumaanta laga reebo. Hadal kasta oo waajiba iyo hadal kasta oo mustaxaba oo sunna ah ayaa soo gelaya. Xadiidka waxaynu ka baranaynaa ana sadaqata laa tanxasiru fi badli lmaal fi wujuhi alkhayr. Sadaqada laynagu dhiirigeliyey kuma koobna inuu qofku xoolihiisa bixiyo oo meelaha khayrka uu ku bixiyo, bal kulu camalin saalixin sadaqa. Camal kasta oo wanaagsan oo addoonku uu sameeyaa waa sadaqa. Rasuulku calayh isalaatu wasalaam wuxuu sheegay laba qof in la kala xukumo, cadaalad lagu kala xukumo, inay sadaqa tahay. Laba ishayo in la heshiisiiya inay sadaqa tahay. Qofka in la caawiyo oo gaadiidkiisa la saaro, la baritaaro, ama alaabta dhulka kaga tegay kor loogu qaado oo la saaro waa sadaqa. Tallaabo kastaoo xagga salaada aad u qaadaa waa sadaqad. Waxaa dadkiiyo dunyada dhibaya waddada aad ka leexisaa waa sadaqad, buuhi nebigu calayh isalaatu wasalaam. Hadalka wanaagsan ayaa isaguna sadaqada. Markaa sadaqadu way ka macno ballaadhan tahay fi sharc in xoolo la bixiyo un. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka baranay alxathu cala alkalaami ayib, wuxuu nagu dhiiri gelinayaa hadalka wanaagsan ee dadka ka farxinaya, quluubtana isu soo jiidaya, muslimiintana xaqa ku midaynaya. Waxaa kaloo aynu ka baranaynaa ana alkalaam ayib lahu ajru sadaqa. Hadalka wanaagsan ajarka sadaqada oo kale ayaa lagu helaa. Ilahay baa yihi: waquluu linnaasi xusnaa, dadka hadal wanaagsan ku dhaha. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: maa caaba, ma dhaleecayn, rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay, tacaaman, raashin ama wax la cabo, qatu, weligii, fii ayi waqti min alawqaat. In ishtahaahu, hadduu jeclaado, akalahu, wuu cuni jiray raashinka, wain karihahu, haddii ay naftiisu markaa diidana, tarakahu, wuu iskaga tegi jiray isagoon caayin. Muttafaqun caleyh. Macnaha xadiidku waxa weye, nabigu alayh isalatu wasalaam weligii raashin, acaam, acaamka waxaa soo gelaya waxa la cuno iyo waxa la cabo labadaba, ma dhaleecayn oo ceeb kuma sheegin oo waa raashin xun ma odhan, ama isaga oo dhaleecayn uga jeeda waa wax wada milixa, waa ruuxu dhanaana iyo qadhaadha iyo waxaan bilaa milixdi waa maxay iyo waxaa weligii rasuulku calayh isalatu wasalaam u odhan. Dadkeenu waxay dhahan bariiska markay cunaa, jay baan cunaya bay dhahdaan. Waa nooc caya, bariiskii jilicsanaa ee hungurumarka lahaa ayuu jay qofku ku sheegaya. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam haddii uu jeclaado, naftiisu ay ka heshana, uu cuni jiray, haddii kale isagoo waxba ka sheegin rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu iskaga tegi jiray. Sababtu haddaba waa maxay? Sababtu waxa weeyaan, raashinku waa nicmo Ilaahay weeye. Nicmada Ilaahayna cayma mudna, waxay mudan tahay in la qadariyo, Allah subxaana wa tacaala bixiyeyna looga mahadnaqo. Sababta kale waxay tahay, waxaa dhici karta qofku raashinkaa maanta uu caayay inuu berri u baahdo. Maxaa markaa maydhaya isaga? Wuxuu shalay caayaybu haddana maanta cunaya. Waxaa kaloo sababta ka mida qofkii raashinka sameeyey ba arrintaasi qalbi jabin u noqonaysa. Dee marka wixii aad samaysay la caayo, in adigiina lagu caayo bay ka dhigantay. Asbaabahaasaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam aanu raashinka u caayi jirin. Raashinka laga hadlayaana, sida Ibnu Xajar uu yihi, waa tacaamu lmubaax, waa raashinka xalaasha ah. Xaaraanta waa la caayi karaa, oo khamriga iyo hilibka doofaarka iyo cay waad kala daali kartaa, iyagu waaba xaaraano, waa mamnuuc oo dee nicmo Ilaahay maaha iyo. Waxaynu xadiidka ka baranaynaa Akhlaaq wanaaggii nebiga calayh isalaatu wasalaam waxaa ka mid ah inaanu nicmada Ilaahay caayi jirin, nicmada Ilaahay uu qadarin jiray, qofkii sameeyeyna uu asturi jiray oo qalbigiisa uu ilaalin jiray. Akhlaaqda wanaagsan Ilaahay ku sifeeyey bay ka mid tahay Ilahay markuu uhi wa inaka lacalaa khuluqin cadiim. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka baranaynaa adabun min aadaabi alakl, aadaab ka mida aadaabta cunista, oo an laa yuciba alinsaanu acaam, raashinka inaanad caayin. Hadduu ku cajabiye cun, haddii kalena iskaga tag, ceeb iyo in wixii aad ku aragtana ka aamuso, afka ha ka hayso. Waxaa taasi iyadu aan ka mid ahayn cayda raashinka aan ka mid ahayn haddii raashinka wax ka khaldan loo sheegayo cidda samaysa oo loogu sheegayo min baabi atacliimi watanbiih, iyadoo lagu baraarujinayo le maanta qadada wada milix baa hayda, bal milixda inaga yareeya, shaahi wada sokor buu ahaaye, bal sokortaa inaga yareeya, bilaa milix baynu maanta ku qadaynay raashin bilaa milixee, bal cuntada milix ku dara. Hadday tahay min baabi atacliimi watanbiih, baraarujin ciddii samaysay la baraarujinayo oo wax la barayo oo la saxayo, ee ujeeddadu aan ahayn in raashinka la caayo, taasi iyadu wax dhibaata ma laha bay yidhaahdeen culimadu. Waxaa xadiidka laga qaadanayaa zuhdu nabiy calayh isalaatu wasalaam wa cadamu cinaayatihi wa ihtimaamihi bilakl. Nabiga calayh salatu wasalaam hamigiisa u weyn hamul aakhira ayuu ahaa. Cuntadani waxaan la cunaya adduunyada ka midii qiimo badan lamay lahayn, marba wixii u fududaadunbuu rasuulku cuni jiray calayh isalaatu wasalaam. Oo maanta waxaa aada ugu badan gaar ahaan dhalinyarta in cuntooyinka oo nicam ilaahaya inay kala socsocaan, anuu kaama cuno, anuu kaa kama helo. Islaamihii naftaa haysaba hadday 10 guriga joogaan wixii la sameeyaba qaar baa odhanay ma cunne, wax kalaa naloo diro. Maxay ka dhalatay taas? Waxay ka dhalatay cuntadiibaa quluubteenna aada ugu weyn oo qiimo badan dadka la leh, taasaa keenaysa kala doordoorashada iyo tuu doonaya hadduu waayo isagoo gaajoonaya inuu cuni waayaba. Laakiin raashinku qalbiga nebiga calayh salatu salaam kuma weyneyn. Haddii uu helo waa cuni jiray, hadduu waayana isaga oo bog maran buu iska seexan jiray nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam. Hadduu helona wuxuu helo ayuu rasuulku cuni jiray, wuxuu helana rasuulku calayh isalaatu wasalaam waxba markaa ma kala sooci jirin oo dee qaarna ma caayi jirin, qaarna ma ammaani jirin. Wixii qofka aan dhulkiisa laga aqoon ee cunistiisu aanay dhaqankiisa ahayn xalaalba ha noqdee dee waa iska dayn karaa, isagoon caayina wuxuu odhan karaa ni waan ka biyo diidayaayo meeshayada laguma cuni jirin, siduu nebigu calayh isalaatu wasalaam ku sameeyey bahasha dabida la idhaahdo. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka baranaynaa inay la gudboon tahay qofka muslimka ahi aadaabtan la yaab kale ee xadiidka ku jirta inuu nebiga calayh isalaatu wasalaam kaga daydo. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxu uhi Abu Hurayra, nahaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuu diiday oo dadka wuu ka reebay an yushraba in la cabo min fiyi siqa, weelka biyuhu ku jiraan afkiisa in laga cabo, aw ilqirbati ama qarbadda afkeeda in laga cabo. Muttafaqun caleyh. Siqaaga waxaa la idhahdaa maa yuudacu fiihi ilmaa, weelka biyaha lagu shubto. Berigii horena harag baa laga samayn jiray. Alqirba lafteedu waa weel biyaha lagu shubto oo dee siqaaga ayuunbay lamid tahay, laakiin siqaaga sida haalibkaa waxaa loo isticmaalaa alwicaa alsagiir aladi yuudacu fiihi ilmaa, weelka yaree biyaha lagu shubto. Waalqirbatu qad takunu kabiira waqad takunu sagiira, qirbaduna mid weynna way noqotaa, mid yarna way noqotaa, marka intaas ayay ku kala duwan yihin. Xadiidkan nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi qarbadaha iyo weelka kale ee biyaha lagu shubtaba afka oo halka uu ka daloolo wax lagaga shubo, wixii ku jira marka laga shubayana uu ka soo baxo, halka ha ka cabina buuhi nebigu calayh isalaatu wasalaam. Cilada iyo markaa sababta loo diidayaa waa maxay? Asbaab badan bay culimadu sheegeen. Asbaabta waxaa ka mid a lannu qad yakunu fiihi xayawaan, shirikaan baad isku foorarisay, waxaa dhici karta inuu jiir ku dhacay oonad arkayn ama masba. Saasoo kale qarbadii haddaad ama taangiga xagga hoose intaad ka furto aad xaggan hoose afka aad u dhigato, Oo tidhahdo waan ka cabaya, bahal baa ku jiri kara. Waxaa kaloo dhici karta mar hadduu kaa sarreeyo ama biyuhu si xoog badan ay uga soo baxayaan inay biyuhu kugu burqadaan oo dabeetana aada saxato oo xididada qalbigu ay ku go-aan oo sida aad ku dhimataba ama dhibaato weyn ay kusoo gaadho. Waxaa kaloo asbaabta ka mida markaad afka ula tagto weelkii, jeegii, caagadii iyo weelkii kale kasii waaweynaaba, neeftaadii bukuurkaagii baa ku baxaya. Waxaa dhuuftaadii ka midna inuu gaadhaa laga yaabaa oo caafimaad darro adiga iyo dadka kale kula isticmaalayaba mustaqbalka arrintaasi ay u sababto. Haddaanay xataa caafimaad darro sababin, dee dadkii kale inay ka wiswisaan. Haddii waxa weyaan jeeggii meesha lasoo dhigay gebigiisaba afka aad ula tagto, adigu aad isku foorariso oo adoo bakeeri helaya aad ku shuban weydo, dee dadkii kale inay markaa kula cabaan way ku adkaanaysaa. Marka asbaabahaas ayay culimadu ay sheegeen. Asbaabahaas oo dhanna waa lagu sababeyn karaa xukunkan xadiidka ku jira. Way isku khilaafaan culimadu in weelka markaa afka lagaga cabaa xaaraan baa mise waa makruuhuna, waa arrin laga fiican yahay. Culimadu waxay u badan inay tahay arrin makruuh ah, waayo waa arrin aadaabta ku saabsan bay yidhahdeen. Waa ta labaadee nebiga calayh isalaatu wasalaam ayay ka sugnaatay sida Tirmidi uu ku wariyey fi shamaa'il in qarbad soo laalaaday oo afkeedu xagga hoose u laalaaday nebigu calayh isalatu wasalaam inuu ka cabay, sida Umu Sulaym ay warisay. Marka waxay leeyihin hadday xaaraan tahay dee nebigu calayh isalatu wasalaam wixii uu diidayay muu sameeyeen. Culimada qaarna waxay idhahdeen maya, waa xaaraan, ay nebigaa nahiyo yidhi sidaa ha yeelina. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam markuu qarbadaa ka cabay ee afka ula tegey daruura kalifto oo weel uu ku shubtay waxaasaan oolin bay idhahdeen. Amaba se waa arrin nebiga u gaara. Nebigu calayhi salaatu wasalaam weelka uu afka ula tago cidina kama wiswisayna, bal waaba laga barakaysanayba. Walihaada Umu Sulaym waxay tidhi qarbadda halkii nebigu afka uu saarayba intan midi la soo cararay baan goosta bay tidhi. Marka way ka barakaysanaysaa. Waa talabaadee nebiga calayhi salatu wasalaam ilaahay baa ilaalinaya isaga oo bahal iyo wax kaga soo baxaya ama dhibaateynaya ma jiro. Marka dadkii kale loogama qiyaas qaadan karo ayay yidhaahdeen. Waxaynu xadiidka ka baranaynaa xirsu lislaam cala salaamati alinsaan min aladraar. Islaamku siduu ugu dadaalay qofka in laga ilaaliyo dhibaatooyinka, hadday tahay kuwo caafimaad iyo hadday tahay kuwo noolayaal kale xaggooda kaga yimaada. Waxaa kaloo aynu ka baranaynaa qofka muslimka ahi markuu wax cunayo ama wax cabayo aadaabu acaami washaraab inuu ilaaliyo. Dadka wuxuu la cunayo ama uu la cabayo ama weel uu la isticmaalayana waa inuu ixtiraamo waxa ay dhibsanayaan, uu ka dhowro, uu ka ilaaliyo. Can Abi Hurayrata radia allahu canh qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yihi yusalimu wuu salaamayaa, bimacnaa yabtadiu bisalaam, salaamtuu ku bilaabaya alraakibu ka gaadiidka saarani cala almaashi ka lugaynayan gaadiid saarayn, walmaashi ka soconayaana salaamta wuxuu ku bilaabaya cala alqaacidi ka fadhiya dhulka, waalqaliilu kuwa tirada yarina salaamta waxay ku bilaabayaan cala alkaiir. Riwaayadda Muslim waxaa ku timi wاsagiiru cala alkabiir, qofka yarina isagaa salaamta kaga horeynaya ku bilaabaya qofka ka weyn. Muttafaqu caleyh. Riwaayadda Bukhaari waxaa ku timi walmaaru cala alqaacidi, ka meesha soo maray kii meeshaa fadhiyay buu salaamta ku bilaabaya. Iyadana ka caamsan riwaayadda xadiidka, oo xadiidku wuxuu tilmaamay raakib, almaarna wuxuu shamlisanayaa alraakib walmaashi, kii gaadiid saaraa iyo kii lugeynayay labaduba way soo gelayaan. Waayo haddii qofku uu taagan yahayna ka soconaya ayaa salaamaya. Waxaa ku timi xadiidka Fudaala ibnu Cubayd ee saxiixa ah cinda Ibni Xibaan, yusalimu lfarisu cala almaashi walmaashi cala alqaa'im, ka faraska saarani ka lugeynaya buu salaamta ku bilaabay kaga horeynaya, ka waxa weeyaan soconayaana ka taagan. Markaa ka taaganeen soconayn, ka soconaya haba lugeynaya ayaa salaamta kaga horeynaya. Haddii ay kulmaan ka waran labadooduba lugeynaya, Ama labadooduba gaadiid bay saaray, mid walba gaadhiguu saaray, mid walba faraskiisuu saaray. Culimada qaarkood waxay dhahan yabda ladnaa bilacla, waxaa salaanta ku horeynaya ka derajo ahaan hooseeya, laga cilmi badan yahay tusaale ahaan, laga cibaado badan yahay, madax loo yahay. Almaaziri ayaa sidaa, lakin sida saxiix waxaa weeye mar haddaanay shareecadu labadaa ka salaada salaanta bilaabaya ku horeynaya aanay sheegin ana kula minhumaa ma'muuru bilbad wakhayruhuma aladi yabdau awala, labadooduba waxay ku amrayiin salaanta inay bilaabaan, waxaana khayr badan ka salaanta ku horeeya. Waxaana u daliila xadiidka uu Bukhaari ku wariyey fi ladab almufrad biisnaadin saxiix min xadiidi Jaabir bni Cabdillah. Rasuulku wuxu uhi almaashiyaan, labada lugeynaya, ida ijtamacaa, hadday kulmaanay iska hor yimaadaan, fa ayuhumaa bada'a bisalaami fahuwa afdalu, kooda salaanta ku bilaaba ayaa khayr iyo fadli badan. Marka waa labadii lugeynay, labada gaadiid saaranna waa la mid. Arrinkan markaa qaacidadiisu waxay tahay salaanta kii bilaabaaba waa khayr, oo midna si gaara bilaabistu waajib uguma aha, midna xaaraan kama ah. Waa sida afdalkaa un sida xadiidkan uu tilmaamayo. Xaaladda markaa uu daliil caddeeyey ka salaanta ku horeynaya, sida afdalkee sunnaha waa inuu kaasi ku horeeyo. Xaaladda kalena waa loo siman yahay, dee waa in waa khayra mid waliba inuu isagu ku horeeyo, waa inuu ku dadaalo. Way culimadu isweydiiyaan, maxaa loo yidhi kuwan xadiidka lagu sheegay ayaa salaanta kuwa kale lagu sheegay ku bilaabaya? Waxaa loo yidhi bay yidhaahdeen, se Ibnu Bataal uu Muhallab ka sheegay, ka yari wuxuu ka weyn ugu bilaabaya, dee ka yari wuxuu ku amran yahay ka weyn inuu ixtiraamo oo u tawaaduco oo aanu iska sarraysin. Inta yarina waxay inta badan salaanta ugu bilaabayaan, waayo xaqa inta badan baa weyn, xaqa inta yar ka weyn. Ka soconaya ka meesha fadhiya wuxuu ugu bilaabayaa leannahu kii soo galay buu la midi, oo dad meel fadhiya hadduu qof usoo galo, dee isagay tahay inuu salaanta ku bilaabo kaa u yimi. Kuwii meesha fadhfadhiyay dee iyagu ku bilaabi maayaan. Marka hadduu mid fadhiyo midna uu soconayo, dee kaa soconaya mid u yimi ayuu ka dhigan yahi. Ka gaadiid saarani ka taagan ama fadhiya ama jiifaba wuxuu salaanta ugaga horeynayaa bay yidhaahdeen isagaa ka sarreeya soo maha, si aanu kibir u gelin. Kibir jebin bay arrinta noocaasi u tahay, iyo tawaaduca ayaa la baraya. Xadiidka waxaynu ka baranaynaa aadaabta salaanta oo ay ka mid tahay tartiibu man yastaxiqu an yusalima awala, sida markaa salaanta bilaabisteeda lagu kala xaq leeyahay ayaynu ka baranaynaa. Waxaa kaloo aynu ka baranaynaa in tartiibta noocaasi xadiidka lagu sheegay la ilaaliyaa waa arrin sunno ah oo maaha waajib, haddii laga tago qofku uu ku dambaabaya maaha. Waxaa kaloo aynu ka baranaynaa islaamku sida dadka noloshooda uu u maareeyey ee sida ugu fiican ee ay ku kala nabadgelayaan, kuna wada noolaan karaan, isku jeclaan karaan, quluubtooda isugu soo dhowaan karto, saasuu noloshooda u maareeyey. Can Abi Hurayrata radia allahu canh ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaala, wuxu uhi rasuulki Ilaahay: man qaama, qofka salaatuleyl tukada, Ramadaana ay fii Ramadaana, bisha Ramadaan dhexdeeda, salaada taraawiixduna waad soo gelaysa, iimaanan ay mu'minan, xaalo uu yahay mid rumaysan in salaadaasi ay xaq tahay oo sharci ay tahay, isla markaana rumaysan ajarka cidda salaaddaa tukatay Ilaahay u ballan qaaday, waxtisaaban wa muxtasiban, xaalo uu yahay mid Ilaahay ajar kaga doonaya, ujeeddo kale aanu tukanayn sida istusnimo iyo adduunye doon iyo wax lamida aanu tukanahayn, gufira lahu, waa loo dhaafaa, maa taqadama, wixii horeeyey ee salaaddaa ka horeeyey ee min dembihi, dembigiisa ka mida. Muttafaqun caleyh. Marka Ramadaan waa bisha macruufkaa, bisha sagaalaad ee sanadka hijriga ah. Qaamana waxaa looga jeedaa qaama layaaliyahu musaliyan, habeenada Ramadaan istaaga isagoo tukanaya.
Marka salaadii taraawiixda iyo salaatuleylta kalaba way soo gelaysaa xadiidka. Iimaanana waxaa looga jeedaa isagoo rumaysan salaadaasi inay xaq tahay oo sharci ay tahay oo taaco ay tahay, iyo ajarka Ilaahay uu ballan qaaday cidda tukata. Ixtisaabanna isagoo xisaabsanaya salaadaasoo tirsanaya, oo bimacnaa niyeysan camalkaa inuu Ilaahay wax kaga helo. Istaag, istaag, kac, adigu kac, istaag, adiga istaag, ha kaa tag albaabka agtiisa, halkaa taagna darsigu dhamaanaya. Xadiidkii rasuulka la akhriyo wuu iska sheekeynaya, horena waynu sheegnay sooma halkaasa taagnaanaysa ya ha bixin, dad baxdo waa ciqaab kale. Waay gufira lahu macnaheedu waxa weeyaan satara allahu dunuubahu wa cafaahu canhu, Ilaahay dembiyadiisa wuu asturaayo kuma fadeexadeeyo, isla markaana uu ka cafiyaayo Ilahay subxana wa tacaala kuma ciqaabo. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa fadli weyn oo salaatuleylka Ramadaan la tukado lagu helayo, fadligaasoo ah dembi dhaaf. Dunuubta markaa la dhaafayo culimadu way ka hadleen, kabaa'irta iyo sakhaa'irta labadaba miyaa loo dhaafaya, dembiyada waaweyn iyo kuwa yaryar. Culimada qaar waxay idhaahdeen mar haddaanu nebigu labada midnaba sheegin, Ilaahay fadligiisu waa waasica, labadaba waa loogu dhaafaya. Ibnulmundir baa kamid culimada saa ku tagtay. Waxayse culimadu u badan yihiin in dembiyada lagu dhaafayo salaatuleylka Ramadaan la tukadaa ay yihiin dembiyada yaryar ay yihiin oo muubiqaadka aanay ahayn. Axaadiid kale oo macnaha tusinaysana way deliishadeen. Nebigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu sheegay salaada faralkaa qofka in loogu dembi dhaafo, kaanat lahu kafaara lima qablahaa maa lam tu'ta kabiira wadalika dahru kulu. Muslim baa wariyey. Salaaddii faralka ahayd ee si fiican uu ugu weysaystay, ee uu khushuucay, ee uu rukuucay, ee uu sujuuday, ayaa loogu dembi dhaafaya haddaan dembiyadiisu aanay kabaa'ir ahayn. Marka faralkiiba aaban kabaa'irta lagu dhaafahayne, salaad sunnaha oo salaatuleyl oo Ramadaan la tukaday see loogu dhaafaya bay yidhahdeen. Culimada saa ku tagtay Imaam Alxarameyn iyo Nawowiya baa ka mid ah, waana qowlu jamaahiir alculamaa. Alqaadi Ciyaadna wuxuu yihi huwa madhabu ahli sunna ana alkabaa'ir inama tukafiruha tawba, kabaa'irta iyo dembiyada waaweyn towbadu unbaa lagu dhaafaa, ee camal kaloo saalixoo qofku uu sameeye lagaga dhaafi maayo. Xadiidka waxaynu ka baranaynaa, wuxuu inagu dhiiri gelinayaa Ramadaantii in salaatuleyl la tukado, waxaanu caddaynaya ajarka weyne laga helayo oo ah dembi dhaafkaas. Waxaa kalooynu ka baranaynaa fadliga bisha Ramadaan ay leeday iyo nicamka Ilaahay addoomaha uu siiyey, oo ah fadliga ay ka helayaan soomka Ramadaan iyo salaatuleylka Ramadaan. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka baranaynaa bayaan wujuubi tasdiiqi bilcamal aladi yacmaluhu shaks. Qofku camalku sameynaya waa inuu rumaysan yahay sharcinimadiisa iyo inuu diin yahay iyo ajarka lagu helaye Ilaahay uu sheegay ama rasuulku sheegay, qofku waa inuu rumaysan yahay. Haddaanu rumaysnayn camalkaasi ma anfacayo, waxba u tari maayo. Haddaad tukato adaan salaadaba rumaysnayn, sharcinimadeeda iyo diinnimadeeda waxba ka faa'idi maysa. Walihada baa rasuulku uhi iimaanan. Waxaa kaloo ka baranaynaa alxathu calaa ikhlaas alcamali lilah. Wuxuu dhiiri gelinaya camalka in Ilahay daraaddii loo sameeyo, iyadoo Ilahay wax lagaga doonayo, cid kale waxba lagaga doonahayn. Haddii camalka la sameeyo iyadoo cid kale wax lagaga doonayo, ujeedo kale laga leeyahy, addoonka anfici maayo. Walihada baa uu yihi waxtisaaban. Marka rumaysnaan iyo Ilaahay daraaddii in loo sameeya waxay shardi u yihiin labadaasiba inuu qofku camalkaa saalixe uu sameeyey ajar uu ka helo. Walihada shuruudda camalka lagu aqbalaa culimada badankoodu laba yidhaahdaan, culimada qaarkoodna saddex bay ka dhigaan. Xaafid Alxakami kitaabkiisa Aclaam Suna Almanshuur wuxu uhi waa saddex. Mid waa aliimaan, qofku waa inuu rumaysan yahay horta waxaan uu samaynayo. Midna waa alikhlaas, oo waa inuu Ilahay daraaddi u samaynayo. Ila waxaa dhici karta qof rumaysan inuu ujeedo kale u sameeye. Midna waa alitibaacu, waa inuu Nebi Maxamed alayh isalatu wasalaam kaga daydo. Culimada shuruudda laba kusoo ururiyey, Alikhlaas walitibacna, ikhlaaskay uga jeedaan rumaysnaan iyo Ilaahay daraaddii in loo sameeyo, labada wada socda ayay uga jeedaan. Ee ma laha hadduu camalka Ilaahay daraaddii u sameeyo isagoon camalka rumaysnayn ajar buu ka helayaa, ma laha. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka baranaynaa acmaasha qaarkood inuu Ilaahay addoomaha ugu dembi dhaafo. Sakaairtii dembiyada yarar Ilahay waa ugu dhaafayaa, kabaairtana wax culimadu ka yidhahdeen waa inagii akrinay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalama qaala, wuxu uhi nebigu: man qaama, qofka salaatuleyl tukada, leylata alqadri, ee fii leylati alqadr, habeenka leylat lqadriga, iimaanan, isagoo rumaysan salaada sharcinimadeeda iyo ajarka laga helayo, waxtisaaban wa muxtasiban, xaalo u iyo mid Ilahay ajar kaga doonaya, ujeedo kale aan tukanahayn, gufira lahu, waa loo dhaafaa, maa taqadama min dembi. Muttafaqu caleyh. Leylat lqadr waa habeenka macruufka ah Ilahay kitaabkiisa uu ku sheegay oo leylat lqadri khayru min alfi shahr Ilahay uu yihi. Camalka la sameeya camala 1000 bilood la sameeya ayuu ka khayr badan yahi. Waxaa magacan loogu bixiyan culimadu waa licidami qadriha, oo qadarkeeda aada u weyn. Waaba taa Ilaahay uu yihi khayru min alfi shahr, waliwuquuci taqdiiri sanawiyi fiiha, qadarka sanadkiiba mar Ilaahay wax uu qadaro oo hoos tegaya qadarka caamkaa ayaa habeenkaa dhaca, sida Ilahay uu yihi fiiha yufraqu kulu amrin xakiim. Malaa'igtu Ilaahay amar ku siiyaa qadarka caamkee guud inay ka soo xulaan oo gooni ay uga saaraan waxa sanadkaa dhacaya. Wixii sanadkaa dhacaya iyadoo marka hore guud ahaan la qoray ayaa haddana si gaara loo qoraa. Habeenka la qoraana waa habeenka leylatulqadriga. Iimaanan iyo ixtisaaban macnahooda hore ayaynu u sheegnay. Man qaama leylata alqadri iyo man qaama Ramadaan, labadaasi sida culimadu ay yidhaahdeen isma diidayaan. Su-aasha iman karta waxa weyaan, miyaanu midkoodka kale qofka kaga filayn? Qofka hadduu Ramadaan kaco oo salaatuleyl uu tukado, miyaan leylatulqadrigii aanay taasi ka kaafiyeyn? Hadduu leylatulqadriga tukadona qiyaamu Ramadaanka miyaanay ka kaafinayn? Miyaanay macnaa labadii isgelayn? Alimaamu Nawawi raximah llahu tacala wuxuu yihi maya, waxaa dhici karta inuu Ramadaan habeene kamida tukado oo aanu habeenkii leylatulqadriga tukan, sooma? Marka qaama Ramadaana unbuu kaasi noqonaya ee qaama leylat alqadri noqon maayo. Waxaa kaloo dhici karta Ramadaan inteedii kaleba inaanu tukan salaatuleylkaas ee habeenkii leylatulqadriga unuu ku beegmay. Marka man qaama leylat alqadri buu noqonayaa ee man qaama Ramadaana isagu noqon maayo. Ramadaantii kale bimacnaa ma tukan weeyaan macnaheedu. Marka dembi dhaafka laba wadaa loo maraa oo lagu xaasiliyaa. Midkood waa mid dheer oo shaaq oo weliba adag, waa Ramadaan oo dhan qofku inuu tukado bikamaali. Midna waa mid aan adkayn oon dheeraynna, waddo aan dheerayn wey, waa leylatulqadriga oo qura qofku inuu u kaco salaatuleyl, laakiin isaguna dhinac kaleu ka adag yahayo habeenka leylatulqadrigu uu yahay ayaan la garanayn. Marka leylatulqadrigii miyuu asiibay mise muu asiibin leylatulqadriga? Marka waxaa asiibaya qofka Ramadaan oo dhan wada tukada ayaa asiibaya, oo man yaqum iddahr yalqa leylat alqadr, sida saxaabada qaarkood yidhahdeen. Sanadka oo dhan qofka salaatuleyl tukadaa qatcan si go-an oo la hubo leylatulqadrigii uu waafaqaya, uu la kulmaya. Xadiidka waxaynu ka baranaynaa leylatulqadrigu inuu jiro, wa anaha lam turfac wainama ukfiyat cala alcibaad. Meesha lagama saarin sida shiicadu ay qabaan, sida ahlu sunna ay qabaan. Leylatulqadrigi weli waa jira, waa ka nebigu le taxaru leylat alqadr, iltamisuuha fi lcashri alawaakhir, ku dadaala tobanka dambe ka raadiya. Man qaama leylat alqadri iimaan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi. Waxa dhacay waa maxay ee isbedelka yimi? Waa la qariyey un. Oo marka hore nebiga alayh salatu salam habeenka uu yahay baa loo sheegay. Kadibna markii laba saxaabi oo murmaya uu kusoo baxay khilaafku inuu shar yahay, dhib dadka diintooda iyo adduunyadoodana uu ku yahay ee taas tusinaysahay, murankaasaa ilowsiiyey nebiga alayh isalaatu wasalaam.
Xikmad baana ku jirta in ummadda laga qariyo leylatulqadriga. Waa si qofku u dadaala habeenka leylatulqadriga habeenku yahay. Haddii la ogaan lahaa dadka in badan habeenkaasunbay cibaadada ku koobi lahayn, laakiin waa si loo raadiyo taxari loogu sameeyo iyo iltimaas baadidoon. Imikaabaad aragtay oo dadka qaarkood iyadoo habeen lagu hubaa aanu jirin ayaa habeenada qaarkood un tukadan, sida habeenada witriga iyo 27-ka iyo habeenada kale aanay tukan. Haddii la sheegi lahaa maxaad umalaynaysaa la odhan lahaa waa habeen hebel oo habeenka 23aad tusaalahaan la odhan lahaa. Dad baan Ramadaan inteeda kale aan fooda dhigeen salaatuleyl oo habeenkaasun ku gaabsan lahaa. Fadliga leylatulqadrigaynu ka qaadanaynaa. Waxaa kaloo ku jirta dhiirigelin lagu dhiirigelinayo habeenka leylatulqadriga in salaatuleyl la tukado iyo fadliga ay salaatuleylkaasi leedahay oo in addoonka loogu dembi dhaafay. Waxaa kaleynu ka baranaynaa ana alacmaal asaalixa laa tuqbal ila maca aliimaani walikhlaas. Camalka saalixa qofka lagama aqbalay haddaanu rumaysnayn, ilahay daraaddiina aanu u samayn. Shardiga saddexaada raacayana waa alitibaac, oo man qaama leylata alqadri iimaana waa shardigii iimaanka, ixtisaabanna waa shardigii ikhlaaska. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxu uhi awsaani, wuxuu ii dardaarmo igula taliyey khaliili, kii aan dadka u jeclaa ee jacaylkiisu uu qalbigayga galay, bihalaatin ay khisaalin, saddex qodob, laa adacuhuna ka tegi maayo saddexdaa qodob. Waxaan filayaa inooguma qora kitaabka, laakiin riwaayaadka xadiidkay ka mid tahay. Xataa amuuta, ilaa aan dhimanayo kama tegaya bu uhi Abu Hureyra. Waa sida aan u qaatay laga bilaabo maalintuu nebigu ii sheegay ilaa aan ka dhimanayo saddexdaa arrimood waan samaynaya. Da faralna maaha, waa sunna saddexdaa arrimood Abu Hureyra uu leeyahy saasaan ugu dadaalaya. Sawmi halaathati ayaamin, ay awsaanii bisawmi halaathati ayaamin, wuxuu ii dardaarmay 3 maalmood inaan soomo, min kuli shahrin, bil kastaan ka soomo. Wa salaati duxaa buu ii dardaarmay, salaada salaatu duxaa la idhaahdo. Wa nawmin buu ii dardaarmay inaan seexdo calaa witrin, anoo witrigii tukaday. Muttafaqun caleyh. Awsaani macnaheedu waa cahida ilay, wuu igula ballamayo, wa amaranii amran mu'akadan, waanu ifaro si adag buu nebigu alayh salatu salaam ii faray. Khaliili, khaliilku waa asidiiq alkhaalis aladi takhalat maxabathu lqalb, waa saaxiibka baraxa tiran ee jacaylkiisu uu qalbiga galay, fii khilaal qalbi buu galay, fii baatini qalbiga ayuu u dhaadhacay jacaylkiisu. Marka Abu Hureyra isagaa nebiga khaliil ka dhigtay oo derajada jacaylka ugu sareysa ku jeclaa nebiga alayh isalatu wasalaam. Isma diidayaan hadalkii uu nebigu yihi low kuntu mutakhidan khaliila latakhadtu Abaa Bakrin khaliila, waayo khaliil yeelashadu xagga nebigay mamnuuc ka ahayd oo nebiga alayh isalatu wasalaam looma ogolayn an yatakida gayr allahi khaliilan, khaliilullahi buu ahaa. Laakiin dadka kale inay nebiga khaliil ka dhigtaan oo derajada maxabada ugu sareysa ay ku jeclaadaan waa loo ogolyahy. Xadiidkan saddex talo oo nebigu calayh isalaatu wasalaam uu bixiyey oo aada u qaali ah oo adduun iyo aakhiraba lagu liibaanayo ayaa laynoogu sheegay. Mid waa 3 maalmood qofku inuu bil walba ka soomo. Markaad bil walba 3 maalmood ka soomto, alxasanatu bicashri amhaaliha, yacanaa toban baa lagu dhufanayaa halka xasane qofku uu sameeyey. Markaa bishii o dhan inaad soomtay bay ka dhigantay. Markaad bishii 3 ka soonto, 12-ka bilood markaad mid walba ka soonto 3 maalmoodna, sanadka o dhan inaad soontay ayay ka dhigantay. Waxaana afdala saddexaas inay noqdaan ayaamulbiidka, 13-ka, 14-ka iyo 15-ka, sida nebigu calayh isalaatu wasalaam uu soomi jiray. Maalmo kalena waa laga dhigi karaa. Talada labaad ee nebigu calayh isalaatu wasalaam Abu Hureyre uu siiyey, ummadda oo dhanna waa ku wajahantee, waa inuu salaatu duxaa qofku tukado. 2 ragcadood ayaana u yar salaatu duxa. Waktiga ay ugu fadli badan tahayna waa barqa kulusha weeye, marka ciiddu ay kululaato ee caruurta yaryar iyo nirgaha yaryar ay ku ramoodaan, oo salaatu lawaabiina xiina tarmidu lfisaal buuri nebigu alayh isalaatu wasalaam. Arrinta saddexaadna waa qofku inuu ku dadaalo salaada witriga.
Macnaa salaatuleyl hal ragcadna ha ahaatee. Laba xaaladood baana dadku ay leeyihiin: qof u badinaya inuu habeenka qeybtiisa dambe kici karo, sida afdalka waa inuu dib u dhigto, iyo qof ka baqaya inay hurdadu ka qaalib noqoto, sida xaalu Abi Hureyra uu ahaa, maalintoo dhan buu xadiid ururin kusoo jeeday. Marka umay badnayn inuu habeenkii soo kaco, salaatuleyl usoo kaco. Intaanu seexan, markuu cishaayiga iyo sunnaha cishaayiga tukado, inuu iska witriyeysto ayuu nebigu calayh isalaatu wasalaam uu kula taliyey. Waxaynu ka baranay xadiidkan bil walba 3 maalmood in laga soomaa inay tahay sunne. Waxaa kaleynu ka baranaynaa salaatu duxaa inay sunno tahay oo weliba la joogtayn karo. Abu Hureyra waa kaale: "Laa adacuhuna xataa amuut." Waxaa kaleynu ka baranaynaa in salaatulwitri qofku uu tukado intaanu seexan, hadday ula badan tahay aakhiru leylka inaanu kac ahayn, haddii kale inuu dib u dhigto. Waxaana taa tusinaya xadiidka uu wariyey Muslim. Rasuulku wuxu uhi: "Man khaafa an laa yaquuma min aakhiri leyl falyutir awalahu." Qofka ka baqaya habeenka aakhirkiisa inuu kici waayo, habeenka bilowgiisa iyo awalkiisa ha witriyeysto. Waman amica an yaquuma aakhirahu falyutir aakhira leyl. Ka rajaynaya aakhiru leyl inuu kacana oo hurdada uu kasoo toosana, aakhiru leylka markuu Ilahay leeya ay baryaya oon ka aqbalaa, yaa dembi dhaaf weydiisanaya u dembi dhaafaa, yaa waxa weeyaan wax weydiisanayo aan siiya, oo ah marka thuluthu leyl uu harhsan yahay, saddex meelood oo meeli uun labadii kale ay tegeen, markaa ka dhigtay buuri nebigu alayh salatu wasalaam, faina salaata aakhiri leyli mashhuuda. Salaada aakhiru leylka la tukadaa waa mid shaahid loo yahay, xaadir loo yahay, wadalika afdal, sidaasaana afdalsan. Waxaa kaleynu ka baranaynaa saddexdaa camal, saddex camal oo nebigu calayhi salatu wasalaam uu ku taliyey, marka aad bay qaali u yihiin. Waxaa la gudboon markaa qofka muslimka ahi inuu ku dadaalo, nafcigoodu aad buu u badan yahay, qadarkooduna aad buu u sarreeya. Waxaa kaloo la isweydiin karaa, nebigu calayhi salaatu wasalaam muxuu Abu Hureyre taladan ugu gaar yeelay? Kuma gaar yeelin, saxaabo kaloo lamidana ugu dardaarmay, sida Abu Darda iyo Abu Dar iyo. Marka waa wasiya takhsiisuhaa ama takhusu biman kana xaalu ka xaali Abi Hureyra, xagga weliba salaada witriga marka la eego, waa cidda Abu Hureyre la xaala, bimacnaa lamida, ayuu dardaarankani uu ku wajahan yahay. Waan anaama waan utira qabla an anaam. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: kelimataan, laba hadal oo khafiifataani, ku fudud, cala lisaani, carabka, wa thaqiilataani, ku culus, fi lmiisaan, miisaanka, wa xabiibataani ila araxmaan, Allah raxmaanki uu jecel yahay, maxbuubataan. Subxaana allahi wa bixamdihi, subxaana allahi alcadiim weeyi. Kalimataani waa mubtadihi, khafiifataani cala lisaan, thaqiilataani fi lmiisaani, xabiibataani ila raxmaanna waa sifo, waa sifatu lilkalimatayn khafiifataan iyo inta lagu cadfayba. Khabarkina waa xaggaa dambe u dhacaya. Subxaana allahi ay humaa, labadaa kelmadood, subxaana allahi wabixamdihi, subxana allahi alcadiim weeyaan. Muttafaqu caleyh. Kelimataan marka leeyahy, laba kelmadood oo qura looma jeedo, ee waa kalaamaan, laba hadal baa loo jeeda. Kelmad baa la yidhaahdaa iyadoo kalaam loo jeedo, oo qur-aanka iyo sunnaha iyo hadalka carabta way kusoo aroortay. Sida loo dhaha kalimatu shahaada, kalimatu likhlaas, kalimatu tawxiid, saa loo dhaha. Kelmad baan jeedinaya, hadda 30 daqiiqo hadlaya, su leey kelmad baan jeedinaya, manaa hadal weeya macnaheedu. Khafiifatani cala lisaan, thaqiilatani fi lmiisaan. Labadan kelmadood laba sifo iska soo horjeedaa lagu kulmiyey, oo alkhifa iyo athiqala, fudayd iyo culays, laakiin laba jiho kala duwan bay leeyihiin. Oo marka la leeyahay khafiifataan, waa qaliilataani sahlataan, way yar yihiin oo hadal badan maaha, in la yidhaahdaana aad bay u sahlantah. Waa yahay, xagga ay ka culus yihiinna waa xaggee? Waa xagga thawaabka, min xaythu kahratu thawaab athiqal cala almiisaan, ajarkoodaa badan, miisaankana way ku culus yihiin labadan kelmadood. Xabiibatan ila raxmaan, xabiibatan wa ficiilatan bimacnaa mafcuulatan, maxbuubataani ila Allah, Ilahay baa jecel labadan kelmadood.
Mar hadduu labadan kelmood Ilahay jecelyahay, qofka si saxa u idhaana Ilaahay subxana wa tacala wuu jeclaanaya. Weliba xabiibataani ila Allahi lama odhan, xabiibataani ila araxmaan, oo Ilaahay raxmaddiisa ballaadhnideedaa la ishaaray, oo laba kelmadood oo koob kooban ayuu Ilaahay wax weyn ku bixinaya, oo yujaazi cala alcamal alqaliil bithawaabi aljaziil. Subxaana Allahi wabixamdihi macnaheedu waa maxay? Usabixu llah, Ilaahay baan nasahaya, aan xumaan o dhan ka hufaya, mutalabisan bixamdii lahu, anoo markaa ku dheehan oo ay ila socoto ilahay inaan xamdinayo on ku ammaanayo magacyadiisa iyo sifaatkiisa iyo nicamka Ilahay subxana wa tacala uu siiyey. Xadiidka waxaynu ka baranaynaa Ilahay inuu ku sifaysan yahay sifatu lmaxaba, waana sifa ficiliya. Sifaadka maxabada makhluuqana maxabada Ilahay la mid maaha, laysa kamilihi shay wahuwa samiicu lbasiir. Waxaynu ka baranaynaa hadalka Ilahay inuu kala jecel yahy, hadalka Ilahay uu jecel yahy xataa sii kala jecel yahy Ilahay. Hadalka qaarkii Ilahay ma jecla, qaarkiina waa jecel yahy. Waxaynu ka baranaynaa sacatu fadli illah, Ilahay fadligiisu siduu u ballaadhan yahy, oo camal yar ayuu Ilahay wax weyn ku bixinaya. Waxaa kaloo aynu ka baranaynaa alxathu calaa idaamati hada dikr, qofku dikrigaa inuu joogteeyo. Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Tasbiixda fadli badan baa loo sheegay. Subxaana Allahi tamlau lmiisaan, wasubxaana Allahi walxamdu lilahi tamla'aani lmiisaan, tamla'aani maa bayna asamaai waalardina uhi nabigu alayh isalaatu wasalaam. Fadliga tasbiixda kuso arora waxaa ka mid ah xadiidka uhi nabigu alayh isalaatu wasalaam, Muslim baa wariyey, man qaala subxaana Allahi wabixamdihi fi yowmin miata mara, qofka subxaana Allahi wabixamdihi maalintii 100 jeer idhaahdo, aad bay u sahlay, intaad masaajidka kusoo socoto iyo intaad kasii socoto ayaad ka gaadhsiin kartaaba. Xutat khataayahu, dembiyada oo dhan waa laga hoobiya, waa laga dejiyaa, dembiyadii ku raraaye dul saarsaaraa. Wain kaanat mila zabad albaxr, xumbada badda ee mawjaduhu ay kicinayaanba dembiyadiisu xagga badnida iyo weynida ha leekaadaane. Subxaana Allah, wa subxaana Allahi wabixamdihi oo 100 jeer aad tidhaahdo maalintii. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi, qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yihi, yustajaabu liaxadikum, midkiin ducada waa laga aqbalaya, maa lam yacjal, intaanu degdegin. Fayaquulu wuxuu odhanaya, waa degdegiye, qad dacawtu Rabbii, rabbigay waan baryey, falam yastajib lii, ducadii Ilahay igama aqbalin. Muttafaqun caleyh. Riwaayadda Muslim ayaa kasii waadixsan. Riwaayadda Muslim waxay odhanaysaa, yustajaabu lilcabdi maa lam yadcuu biismin aw qatiicati raxm, addoonka ducada waa laga aqbalayaa intaanu ku ducaysan wax dembi ah oo xaaraana. Oo Ilaahay oo khamri aan cabaysi hadduu idhahdo, dee xaaraan buu ku ducaysa sooma, ama doofaar aan cuno, ama xoolo aan xado, ama aan dhaco ii fududay, waa dembi taas. Ama qatiicatu raxim, Ilaahay ow rixingoys iga dhig buuhi, laga aqbali maayo kaa ducada. Maa lam yastacjil, oo aanu degdeginna. Saxaabadu rasuulka waxay ku idhahdeen, mal isticjaal, oo degdegaa qofka ducada in laga aqbalo diidaya waa maxay rasuulka Ilaahay? Saa rasuulku alayh salatu salam wuxu uhi, yaquulu dacawtu dacawtu falam ara yustajaabu lii, ducadii baan ku celceliyo, Ilahay waan baryey, haddana waan baryey, wax layga aqbalayna maan arag. Fayastaxsiru cinda dalika wayatruku ducaa, markaasuu ducadii iskaba daynaya, mar haddaan laga aqbalayn de maxaan Ilahay ka barya, wuu iskaba daynaya, cibaadada qiimaha badan buu halkaa ku joojinaya. Xadiidkani waa xadiid cadiima, waxaynu ka baranaynaa fadliga ay leedahay ducadu. Waa lub lcibaada, dhuuxa cibaadada weeye ducadu. Bal cibaadaadka o dhami waa duco, mar carab Ilaahay lagu baryo iyo mar Ilahay xaal lagu baryo. Salaada ayaa xataa ducaa, iyo soomka iyo zaka bixin iyo xaj, intuba waa duca weeye. Waxaa kaloo aynu ka baranayna ana Allaha wacada bilijaaba, Ilahay addoomihiisa barya wuxuu u ballan qaaday inuu ducada ka aqbalayo. Wa qaala rabukum udcuunii astajib lakum. Xadiidkana yustajaabu liaxadikum maa lam yacjal, yustajaabu lilcabdi maa lam yastacjil. Laakiin ijaabada macnaheedu ma waxa weeyaan waxaad Ilaahay weydiisato inaad markiiba aragto? Maya. Ijaabadu siyaabo badan bay udhacdaa, saddex siyaabood bay udhacdaa suu sheegay rasuulku alayh salatu salaam.
Ta koowaad waa maxay? Oo wixii Ilahay ad weydiisatay inaad hesho, taasunbay dadkeenu ijaabo u yaqaanaan, markaasuu ba ducada waa laga aqbalay. Ta labaad, in kayd aakhiro lagaaga dhigo, maalin baa kaa dambaysa baahidaad maanta qabto mid ka badan aada qabto, xaalkuna siduu maanta yahay uu ka adag yahay. Ta saddexaadna waa maxay? Waa in balaayo weyn oo kugu soo socotay ducadii Ilaahay subxana wa tacala uu kaaga xijaabay. Markaa ha odhanin Ilaahay waan barya ducadii lagama aqbalay, ma ogid in laga aqbalay. Waxaa dhici karta in laga aqbalo kayd aakhiro lagaaga dhigay, ama balaayo weynoo kugu soo socotay lagaaga difaacay. Inaad tidhaahdo ducadii laygama aqbalin waa min mawaanici ijaabati ducaa, ducada in laga aqbali waayo waxyaabaha keena ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo waa min asbaab alinqiaaci can idducaa, ducadii inaad ka godood sii wadi weydana sabab way unoqonaysa, oo cibaado dhan oo cibaadaadka u qiimaha badana aad joojiso ayay sabab u noqonaysa. Marka mawaanic ducaa saddex ka mid ah xadiidka lagu sheegay, garan riwaayadda Muslim, inuu dembi ku ducaysto, qaraabogoys inuu ku ducaysto, iyo inuu ijaabada degdegsado. Qofka muslimka ahina ducada waa inuu wado un, waa iyadaaba cibaado ah. In laga aqbalay oo si kale yani ay ducadu wax ugu tartana sidaynu sheegnay waa mid dhici karta. In ijaabadii ay soo socoto oo Ilaahay wakti uu u qadaray ay dhici doontana waa mid dhici doonto wey. Marka ha quusanin, rajadana xooji. Can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu uhi: iyaakum wadan, ay uxadirukum adanna, waxaan idinka digayaa tuhunka. Adanu halkan mala maaha, maluhu ma wada dhaleecaysna. Ina bacda adanni ismun, Ilahi wuxuu sheegay maluhu mid dembiya iyo midaan dembi ahayn inuu yahay. Marka daniga waxaa looga jeedaa malaha dembiga. Malaha dembigaahina waa atuhma, sida culimadu ay yidhahdeen, waa male mala awaal ah oo wax allaale wax calaamada iyo wax caddayna oo arrintaad u haysa iyadoo aani jirin ayaad iska sheegtay. Waxaad iska tidhi tusaale ahaan hebel waa tuug, maxaad ku aragtay? Mayadoo lagu sheegay ad aragtay? Mayaad maqashay? Maya. Ma isagoo wax gacmo gacmaynayaad aragtay? Maya. Ni anigunba ila noqotay inaan saa ku idhaahdo. Daniga la diidaya waa tuhmadaas weeye, in qofka la iska tuhmo. Faina dana, maxaa yeelay tuhunku akdab alxadiid, faina akdab alxadiid, warka u beensan weeye, oo wax allaale wax calaamada iyo wax caddayna adigoon hayn inaad qofka bani aadamka iska tuhuntaa uun dee waa been weyn. Walaa markaa xadiidku uu dheer yahay, waxaa kusii jirta xadiidka walaa taxasasuu walaa tajasasuu walaa tanaafasuu walaa taxaasaduu walaa tabaaqaduu walaa tadaabaruu wakunuu cibaad allahi ikhwaana. Xadiidka waxaynu ka baranaynaa in dadka la iska tuhmaa inaanay banaanayn, bal ay dembi tahy. Nabigaa ka digay, Ilahayna wuxu uhi ina bacda dhanni ithmun. Waxa kale oo taa ka duwan malaha calaamad ama caddayn loo hayo, malahaas isagu dembi maaha, bacdiga ama barhka aan dembiga ahayn weeyi. Qofka muslimkaahina waa inuu ku dadaalo ixsaanu dhanni biikhwaani, walaalihiisa muslimiintaa waa inuu wanaag ka malaysto, ilaa taa wax khilaafsan oo cad ama calaamada uu helayo. Oo inaad qofka xumaanun ka malaysataa wax fiican maaha. Wixii xaggiisa ka yimaadaba aad tiraa un ujeeddo xun buu ka leeyahy. Maantaasi aad bay noogu badan tahay, soo ma ogidin. Qofku xataa hadduu khayr qabto, dadka qaar baa odhanaya waxaan waa istusnimaya, qabyaalad buu u sameeyey, ujeedduu ka leeyahay, kursiguu ku gaadhayahay, dadku ha ku ammaana. Waa shuqlu lmunaafiqiin, waa arrinkii munaafiqiin dadka khayrka ay kagala dagaalami jireen. Qofka khayr sameeya hadduu badan yahayna waxay odhan jireen waa muraa'i, ma ina Ilahay daraaddii ka timaad moodeysaan, waa istusnimo wey. Hadduu wax yar bixiyana waxay odhan jireen bal wuxuu Ilahay la hortegaya eega, Ilahay muxuu ku falaya intan yar. Waa qofba si aanu khayr u samayn, mid badan iyo mid yar toona. Marka arrinta noocaasi ahi waa dhaqan aada u xun oo dhaqan munaafiqa. Dadka markaa muslimiinta ahi waa inay ka digtoonaadaan. U dambeeya darsigeenna, can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu yihi: laa yamshi yaanu ku socon axadukum midkiin fii naclin waaxida, kab qura, liyancalhumaa, labadoodaba ha xidho, jamiican xaale ay dhan yihin, aw liyakhlachumaa, ama labadoodaba ha bixiyo, jamiican xaale ay dhan yihin. Muttafaqun caleyh. Aadaab ka mida aadaab libaas Ayuu xadiidkana ka warramaya oo ah qofku laba lugood hadduu leeyahay, oo say dadku u badan yihiin, labadaba kabaha waa inuu u wada xidho ama labada waa inuu ka wada daayo. Islaamku quruxduu jecel yahay, sida uu yihi nabigu calayh isalaatu wasalaam, ina allaha jamiilu yuxibu aljamaal. Ilaahay waa qurux badan yahay, quruxdana ilahay waa jecel yahay. Kibirna maaha maro fiican iyo dhar fiican iyo qofku inuu xidho. Marka qofkuna wuxuu ku qurux badan yahay inuu xidho laba kabood. Kab qura hadduu xidho waxaa ka lumaya tawaasunkii, isu dheelitirnaantii. Qof markaa dhitinayo kale ayuu noqonaya. Kab qura dee qofku dadka inuu ku dhex socdaana waa foolxumo, foolxumadaasa ayaa loo diidaya qofka. Waxaa kaloo xadiidku uu arrintan uu tilmaamay asbaabteeda ka mida qofka muslimkaa cadaaladdaa la baraya. Markaa cid kale iska daaya, xataa jirhkiisa waa inuu cadaalad sameeyo, oo inaad labadii lugood midna cagaa ku wado, midna aad kab ku wado, dee waa cadaalad darra arrinta noocaasi ah, inay foolxumo tahay marka laga yimaado. Waana shuhro oo qofka lama ogola inuu sameeyo ummadda uu ku dhex nool yahay, wuxuu kaga dhex baxayo oo dadkao dhan ba ay dhinaciisa soo eegayaan oo ay la yaabayaan. Qofka maanta kab qura ku lugeeyo, ninkii hebel waa ka labadii kabood mid tuure tolo miyuu waasha, dadku xataa dambaajinaya sooma, qaar baa wax ka sheegaya, dadkuna way la yaabayaan, xaalad caadiya taa u qaadan maayaan. Walihaada nahyigani ma faa'iideynayo taxriim, se culimada badankooda ku tegeen, waa lilirshaad weeyi. Ahlucilmiga qaarkoodna waa taxriim buu faa'ideynaya bay yidhahdeen. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka baranaynaa qofku inuu cagaag iskaga socon karo. Nebigu calayh salatu salaam laba kaboodna waa xidhay, cagaagna uu ku socday. Gaar ahaan qofku hadduu joogo meel ay arrintaasi caadi ka tahay oo la yaqaano qofku inuu cagaag iskaga socdo. Iminka Yeman oo kale waxaad arkaysaa nin caasimadda iska dhex lugeynaya, waa nin taajira ama waa nin badwiya oo qabiiliya say yidhaahdaan, kabalaamu iskaga socdo. Qaar baanu beri magaalo Sacda la idhahdo gaari ka soo wada raacay, markaanu Sanca soo gallay bay gaadhii ka degeen, kabalaan ba iskaga lugiyeen. Sa war waadi sidee? Waa Yamaniyiin. Markaas haakada qabiili, waa badwi baan ahay anigu, nin reer miyi oo asala baan ahay oo qabiili ah, reer fiican ka dhashay, kabalaantaasaan ku qurux badanay. Macanaa kabo maxay i tarayaan, saydaabaan anigaaba sayda u wanaagsanay ayuu ku leeyahay. Laakiin inaga ka mid maaha caadadan iyo dhaqankeena qofku inuu kaba la-aan dadka uu ku dhex lugeeyo. Marka waxay noqon kartaa shuhro, arrin uu ku caanbaxayo oo dadka uu kaga dhex baxayo ayay noqon kartaa. Haddii qofku kaba-la-aan uu ku lugeynayana waxaa shardi u ah inaanay dhibaata soo gaadhayn, oo dee qodax iyo qori mude iyo quraarad iyo waxaasi aanay meesha ka jirin. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamedi wacala alih waasxaabihi ajmaciin.